Ama group ha u socdeen, saddex qof ha ahaadeen, laba qof ha ahaadeen, afar qof ha ahaadeen. Waxaan u sheegayaa dadkii soo weydiinayey inay jiraan hoteelo xaramka saaran, qiimuhu waa macquul. Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Horey waxaan idinla soo wadaagay guryo magaalada Maka laga degayo oo mid ka mida aniga aan ka deganahay. Dad badan aa isoo weydiiyey inay jiraan hoteelo. Dabcan guryaha sidaan idinku sheegay waxay anfacayaan qofka bil iyo wax ka badan joogaya, laakiin qof raba 10-ka beriyo ugu dambeeya inuu yimaado, ama aan caa'ilo ahayn, laba qof ama saddex qof oo kale ah, hoteelada anfacaya.
Hoteelo kala duwan marka ay tahay inay cumraystaan ama ay soo xajiyaan, qiimo macquul ah iyo deegaan nadaafadiisu wanaagsan tahay si loo helo ayaynu halkan u nimi mar kale, daawadayaal.
Hoteelkan ayaa ka mida hoteelada five starka ah ee xaramka saaran. Hoteelkan saa ujeedaan viewgiisu aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay. Maasha Allah waaye. Hoostiisa wuxuu leeyahay dhul badan oo lagu nasan karo oo maaragtay ilaa afar wiish buu leeyahay. Xaramka waa looga yar lugaynayaa. Maasha Allah, maasha Allah. Hotel laga hadli karo maaha. Waa hoteelada ka mida kuwa xaramka saaran, u dhow, dhowr daqiiqo u jira. Dad Soomaaliyeed oo ganacsato ah ayaa hoteelkan, maxaan ku idhahdaa, idinka khidmaynaya. Waxaan usoo bandhigayaa dadkii Soomaaliyeed ee tirada badnaa ee isoo weydiiyey hoteelada markii hore, markaan maaragtay aan usoo sharaxay guriga. Marka dad badanoo waxaa jira aanu gurigu ku habboonayn oo muddo yaroo kooban raba inay joogaan, sida 10-ka dambe ugu dambeeya. Dadkaas marka waxaa anfici karaa hoteelkan oo kaleeto. Hoteelkan qolalkiisa qaar laba sariirood baa yaalla, qaar sariir weyn baa taalla, qaar afar sariirood baa yaalla, qaar saddex baa yaalla. Group group baa loo degayaa. Wixii contactigiisa ah ama dadka ciddii rabta inay la soo xiriirto dhalinyarada Soomaaliyeed, qiimaho jaban, adeega oo adeeg runtii aad looga taxadiraya, lambarka halka ku qoran baad kala soo xiriiri kartaan. Haddana waxaa idin gudbinayaa intani waa maaragtay waa aragtidii hoose ee qaybta receptionka, meelihii lagu nasanayay. Halkaas xaramka, maxaan ku dhahdaa, laga aadaya, looga lugeynaya. Haddana waxaan u gudbaynaa oo aadi doonaa qolalkiisa, insha Allahu tacaala, si aa usoo aragtaan. Kan waa ujeedaan, waa hotel five stara oo aad iyo aad looga taxadiray. Qolkiisaan hadda geli doonaa. Hoteelkanaa ka mid a hoteelada la idin hayo. Hadda hoteeladan soo booqday waxaa ka mid a hoteelkan oo kale, xaramku saaran yahay, aad buu ugu dhow yahay, five star weeye, adeegiisa lagama hadli karo. Dad Soomaaliyeed baa serviceka haya oo, maxaan ku dhahdaa, hoteelka idinka kareynaya. Bacdamaa videogii hore igala soo weydiiseen meelaha lagala xiriiri karo dadka adeegyadaa bixinaya, halkaan idinku soo qoraya. Marka qolokan oo kaleeto hadda waa ujeedaan, hoteelku waa five star, afar sariirood baa yaalla, afar qof baa, maxaan ku dhahdayey, qolkaa wada degaya. Dadka groupka oo wada socda bay anfacaysaa. Waxaan kaloo haynaa oo isla hoteelka ku yaala qolal iyaguna ah laba sariirood ay yaaliin, kuwo ay yaaliin sariirtii weyneyd oo maaragtay nafareenka ahayd oo sida maarata caa'iladoo kale, qolal ay yaaliin saddex sariirood. Adeega waxaa idiin fududaynaya dad Soomaaliyeed oo guryaha idinka kareynaya oo hoteelada idinka kareynaya. Lambarkoodii halkaasuu ku qormayaa. Qiimo waa qiimo macquul ah, xaramkana waa saaran yihiin. Dhowr daqiiqo baa maaragtay lugta aa xaramka ku gaaraysaan. Halakan wakaas magaaladii Maka ahayd, wataas xaramkii, maxaan ku idhahdayey, halkaasuu ka muuqdaa. Hadda dabaq sare baan anigu taaganahay. Sariirtu waa sariir aad looga taxadiray, markaa fadhiisto juuc iyo jaac toona male. Marka dadkaas Soomaaliyeed aa kala soo xiriireysaan, lambaradooda halkaa ku qoran yihiin. Hoteeladii baa laydin hayaa oo nooc kasta leh. Waxaa laydin hayaa guryihii maaragtay bilaha aa u kiraysan lahaydeen, haddaa caa'ila tihiin ama dad badan aad tihiin ama bil iyo wax ka badan aad joogaysaan. Waxaa laydin hayaa adeega in airportka Jidda laydinka soo qaado, bacdama marka aysan airport lahayn oo dadku Jidda kasoo dego, oo markaa, maxaan ku dhahdaayey, hoteelka ama guriga hadba meeshii aad dalbato la idin goyn doono. Marka lambarka halkaa ku qoran baa kala soo xiriiri doontaan. Qola kan shan sariirood baa, afar sariirood baa yaalla. Qolal kale baa jira oo hoteelka ah oo laba sariirood ay yaaliin, kuwo sariirtii, maxaan ku dhahdayey, nafareenka ee taalo qoys oo kale. Marka dadka jecel inay 10 cisho iyo wixii la mida ay joogaan, 10-ka dambe ama 10-ka dhexe oo kale imanaya, waxaan kula talinayaa oo mid midka iyo laba labada ah ama saddexda ama afarta oo kaleeto ah inay hoteelka degaan. Guryuhu aanan u deganahay aan idiin soo gudbinayay, guryuhu waxay aad u anfacayaan dadka caa'iladda ah ama, maxaan ku dhahay, groupka ah, laakiin bil iyo wixii ka badan raba inay joogaan. Ina soo bixiya.
Waa mar kale Meel kale iyo hotel kale, maadaama Soomaalida aynu ugu bishaaraynaynay hoteelo kala duwan marka ay tahay inay cumraystaan ama ay soo xajiyaan, qiimo macquul ah iyo deegaan nadaafadiisu wanaagsan tahay si loo helo, ayaynu halkan u nimi mar kale. Daawadayaal, sida caadiga ah, haddii aad tahay Soomaali doonaya in dunida dacaladeeda meel kasta oo uu ka joogo inuu soo baxo, maalmo koobanna cumraysto, isaga oo ka faa'iidaysanaya bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan iyo dhammaadkeedaba iyo maalmaha kale ee bisareexada ah ee ay kusii jiraan dembi dhaafka iyo maxaa la yidhaahdaa dee wanaagga badan ee dambe, haddii aad rabto inaad timaado dhulkan barakaysan, waxaa lagugu bishaaraynayaa inaad la xiriiri karto taleefon nambarada aan halkan kuugu soo qorayno. Sariirtani waa midaadii, sariirtan kale dee saaxiibadaadaa kula seexan kara, familkaagaa kula degi kara, qiimo jaban oo macquul ah iyo hoteel kale oo ka nastahan midkii hore aan soo aragnay marka laga hadlayo dhanka jeebka in gacanta la geliyo. Hoteelku waxa uu ka kooban yahay, sidaad aragto, afar sariir weeyaan. Haddii aad maaragtay dareento, si kale haddii loo yidhaahdo, in aad u baahanayso waxa loo yaqaano hotel raqiisa, lambarkan ayaad soo wici doontaa. Halkan waa firiijkii aad saxuurta ama cunooyinka kale ee xitaa haddii caruurtaada kula socoto aad maaragtay ugu kaydin lahayd. Halkan waa shaaha ku karso, waa isku yaro dhuuq. Halkani dee waa alaabahaaga gasho. Sidaasoo kale waxaa kuugu jira waxa la yidhaahdo tii loogu talagalay in lacagaha iyo dee waxyaabaha kale sida baasaboorada oo kale lagu kaydsado. Dee war badani haan ma buuxshee, taleefankaasi waa kii aad ka wacan lahayd hadba calooshu haddii ay wax iska dhimaan.
Waxa waaye sijaayadii, kitaabkii baa yaalla. Halkanna waxaa la dhiganayaa dharkii baa la dhiganayaa. Bahashatan waa waxaa loogu talagalay qofkii lacagsta oo kale, baasaboorka, waxyaabaha muhiimka ah baa ku ridanaysa. Hotel five star weeye. Halkanna waxa waaye waa xamaamkii weeye oo maaragtay aad iyo aad iyo aad looga taxadiray. Marka dadka raba inay ku cimraystaan oo bisha Ramadaan ay ka faa'iidaystaan, laakiin aan rabin inay guryo degaan oo 10 cisho iyo wax la mida jooga, ama group ha u socdeen, saddex qof ha ahaadeen, laba qof ha ahaadeen, afar qof ha ahaadeen, waxaan u sheegayaa dadkii soo weydiinayey inay jiraan hoteelo xaramka saaran. Qiimuhu waa macquul, dad Soomaaliyeed baa idin khidmaynaya. Maxaan ku idhahdayey, hoteelada tan maxaan ku idhahdaa kala xaajoon doontaan, lambaradooda halkay ku qoran yihiin, guryahana sidaas la mid ah laydinku haya. Hadda hoteeladan soo booqday waxaa ka mid ah hoteela kan oo kale, xaramku saaran yahay, aad buu ugu dhow yahay, five star weeye, adeegiisa lagama hadli karo. Dad Soomaaliyeed baa service ka haya oo maxaan ku idhahdaa hoteelka idinka kareynaya. Bacdamaa videogii hore igala soo isoo weydiiseen meelaha lagala xiriiri karo dadka adeegyada bixinaya, halkaan idinku soo qoraya. Marka qolokan oo kaleeto hadda waa ujeedaan, hoteelku waa five star, afar sariirood baa yaalla, afar.